Cabdiqani, waan ku salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Waayahay, Gadare, Gadare Cali.
Calankay ku suudhan barti lagu gardaajiyo kama gamasani.
Xuseen, Xuseen Maxamed Xasan Mataan, mujaahidiintii baa ku dhacaawa. Guul iyo gobonimo. Dimadeena geeskii Xuseen Mataan, adeer, aad iyo aad baan ku salaamay. Sii sheergareeya barnaamijka.
Calankay ku suudhan barti lagu gardaajiyo
Kama gamasani. Geyigeena oo xora wale ay kama gurto, geyigeena oo xora wale ay kama gurto. Guud ahaan dadkiisana, dadkiisana weligay ma kala. Cabdiqani, mujaahidka mujaahidiinta, Cabdiqani, meeshin iyo sheer Monday in adeer, Allah yabaarik fiih. Barnaamijka sheergareeya. War farxad leh, farxad leh, farxad leh baan idiin hayaa, ummadda reer Somaliland ay ku wada farxdo. Saciid Mow, waan kaa qaaday.
Cilmiganaale xaruntii laga soo guntanayo kama guurin Boorame. Cilmiganaale xaruntii laga soo guntanayo kama guurin Boorame. Gudaha dadkiisana, dadkiisana weligay ma kala guro. Gudaha dadkiisana, dadkiisana weligay ma kala guro. Golihii darwiishkiyo gumaysiga la dirkiyo
Gudaha dadkiisana, dadkiisana weligay ma kala guro.
Sheergareeya walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda reer Somaliland meel ay joogto guda iyo dibadba waa dad isjecel oo wada dhashay oo uliya diira. Meel kasta lama waayo dad negative ah oo na necab oo ka soo horjeeda jiritaankeena iyo wadajirkeena iyo horumarkeena. Meel walbana munaafiqiin dhadhamaraa calooshooda u shaqaystayaal way joogaan, jecel xumaha, necab wanaagga bulsho kasta oo horumarta. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, aniga oo aan ka hadli doono qodobadan ka hadli doono waxaa ka mid ah calooshooda u shaqaystayaasha Xamar kabaha u qaadaya Farmaajo iyo Dhurwaa Khayre ee inugu abtirsada, ee uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka lagu magacaabay oo loo diray shaqo kale ma qabto. Ninkaa shaqada loo igmaday waan idiin sheegi doonaa, ee calooshiisa u shaqaystaha ah ee runtii u tegay Xamar, u tegay inuu ka shaqeeyo siduu soo ummadda reer Somaliland u kala qaybin lahaa. Wax kale looma dooran, wuxuu doontay cadquudheed, bahdilaad iyo karaamo darro. Dad baa ku qanacsan dadka noocaasa oo taageera dadkeenna sharafta iyo karaamada leh iyo qarankeenna Jamhuuriyadda Somalilandna ka doorsanaya hunguri, dhandhamaraac waxay calooshooda ku ridaan iyo inay kabaha u qaadaan inankuu Afweyne adeerka u yahay ee shalay dadkeenna dhibaateeyey iyo Dhurwaa Khayre. Waa cadquudheed, waxay kala qiimo badan tahay dalkeena iyo dadkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaa waan ka hadli doonaayo. Horta farxadda aan idinla wadaaga ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici waxa uu bilaabay socdaal intan iminka xukuumaddan Muuse Biixi Cabdi timid, socdaalo aan hore aan looga baran ayuu bilaabay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici. Socdaalkii ugu horreeyey ee uu ku tegey dalka Sacuudi Carabiya wuxuu ahaa socdaalkii ugu qiimaha badnaa abid inta madaxda Somaliland ay tegi jirtay Sacuudi Carabiya. Waxaa loo soo dhoweeyey hab meeqaamkiisa uu aada u sarreeyo. Waxaa lagu soo dhoweeyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu soo dhoweeyey boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis, ee wakhtiga xajka sanad walba martida uu u qabto madaxda caalamul islaami. Waxa uu qeyb ka ahaa qeybta ugu muhiimsan madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Saylici, taas oo ay ka turjumayso sida Jamhuuriyadda Somaliland looga danaynayo wadamada caalamka. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici waxa uu tegey Yurub. Waxa si meeqaam aada u heer sarayse loogu soo dhoweeyey xarunta Midowda Yurub, iyada oo wafdi Yurub ku socdaana ay imaadeen Jamhuuriyadda Somaliland oo ay aad runtii u taageereen qadiyadda madax banaanida iyo jiritaanka Somaliland. Mudane Cabdiraxmaan Saylici waa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii socdaal aada qiimo ugula Jamhuuriyadda Somaliland ayuu bilaabay. Haddii markii hore ee madaxda madaxweynaha iyo dad beesha dhexi uuni ay tegi jireen caalamka oo iyaguna isdaba yaaci jireen, maanta way ka duwan tahay sidaas. Somaliland laga midaysan yahay baa jirta. Sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda prof maxaa ku dhahay, wasiirkii arrimaha dibadda Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon wuxuu ku sugan yahay Maraykanku ku sugan yahay. Waxa si aad iyo aada u meeqaam sareeyey usoo dhaweeyey madaxda Maraykanka. Waxa uu siiyey, maxaan ku dhahaye, warbaahinta Maraykanka ayaa wareysatay isaga oo qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna qaada dhigaya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon Kenya ayaa lagu soo dhoweeyey safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee Kenya laga furay. Waxaa iskugu yimid wafuud caalamka oo dhan ka kala socota, iyada oo soo dhoweyntaasina ahayd soo dhoweyn aada u sarreysa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa haddaba Somaliland sida loo danaynayo ee aadka u heersaraysa. Midowga Yurub si cad ayuu u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland gooni iskutaageeda iyo madax banaanideeda. Dhammaan Dowladihii deeqaha bixin jiray Somaliland siin jiray weligoodba umay soo marin jirin Soomaaliya, ay been bay ahayd. Waxa ay sheegeen inay sii labinlaabi doonaan deeqaha ay Somaliland siinayaan marka ay arkeen xukuumaddan cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo dadaalka ay la timid ee ay kula dagaalamayso musuq maasuqa, wax soo saarka beeraha, adeega bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaan horumarka dhinaca wadooyinka, biyaha iyo maxaan ku dhahay adeegii bulshadu ay u baahnayd. Marka la arkay in sida ay u wado xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa xukuumad ka duwan xukuumadihii hore. Waa xukuumad rabta, maadaama shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay runtii ay ka dhergeen hadal in siyaasiyiinta badankoodu ay afmiishaarin ahaayeen oo meel uun ay dhagax dhigi jireen. Xukuumaddan iminku way ka duwan tahay. Waa xukuumad aan corruption lahayn, waa xukuumad aan afdheerayn oo aan meel walba ka sheegin waxaanaanu qabanaynaa, waxaanaanu qabanaynaa, laakiin rabta in ay bulshada ku kasbato waxtar oo ay usoo bandhigto waxa ay qabanayso. Sanadkan cusub waxaa bilaabmi doona waxqabad aan inaba caadi ahayn. Waxaa lasoo bandhigi doonaa miisaaniyaddii abid ugu qaalisnayd. Mashaariicda ka socota magaalada Berbera, marsada Berbera, waa mashaariicdii abid ugu ballaanayd ee ay Somaliland beesha caalamku ay indhahoodu ay kusoo jiidan lahayd. Shirkadda DP World way bilowday, maxaa dhahay, mashruucii dekada Berbera. Waxaa kaloo bilowday mashruucii Berbera Corridor ee isku xidhayay Wajaale iyo Berbera. Waxay bilowday saldhiggii military oo imika socda oo aan loo ogolayn saxaafaddu inay buunbuuniso ay wax ka sheegto. Guulaha ay xukuumaddani ku tallaabsatay waxaa ka mid ah in ay saxaafadii kantarooshay wax walba sheegi jirtay ee qabiil walba soo wareysan jirtay, oo warbaahinta lagu soo kordhiyey dhinaca, maxaan ku dhahayay, warbaahinta qaranka, TV-ga qaranka, qaybo lagala soconayo wax alla wixii war ka baxaya Jamhuuriyadda Somaliland sida loo kantaroolo. Runtii guulahaasi waa guulaha ay gaadhay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ma jecli inaan ka hor dhaco waxyaabaha soo socda, laakiin keliya waxaan rabaa uun shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inaan la wadaago oon u sheego inay jiraan dad aan hankooda iyo himiladoodu aanu dhaafsiisnayn waxay caloosha ku ridaan iyo waxay halkaa mariyaan. Dad baa waxay taageerayaan Mustafa Cagjar oo innaga inaga mid ah, laakiin ay kala weyn tahay qarannimadeena iyo jiritaankeena iyo wanaag iyo horumarka aynu qabsannay 27-kaa sano shilinka yar ee cadquudheedka ah ee bahdilka ah ee uu siinayo Mustafa Cagjar. Sidoo kale dad baa jira maanta Soomaaliya u jeclaanaya, Soomaaliyada aad arkaysaan aan ciidan lahayn ee corruptionka ah ee musuq maasuqu hadheeyey ee adduunkii oo dhan iskugu yimid, ee mataqaanaa maanta haddana iyadoo adduunkii oo dhan iskugu yimid aan Xamar dhaafsiisnayn, ee Farmaajo markuu booqanayo gobollada koonfurta Soomaaliya aad aragtay inuu kaare gacanta ka soo dhex amni darro darteed oo meel walba lagu leynayo shacabkii Soomaaliyeed. Xaaladaa dad baa Somaliland u bahdilaya. Sababtay ugu bahdilayaana wax kale maaha ee waxay kala taageeraanuun ragga Xamar lacagta ku urursanaya. Iyagana waxaa la soo gaadhsiiyaa uun lacagta lagu soo dawarsanayo, amni baanu ka shaqaynaynaa, Al-Shabaab baanu la dagaalamaynaa, uunbaa iyagana lasoo gaadhsiiyaayoo la idhaahdaa Somaliland ku caaya, annagana nagu taageera oo wax beena nagu buunbuuniya. Waxaa walaalayaal maragmadoona oo aad makhraati ka tihiin inamadii yaryaraayee dhammaan Facebooka ka qaylin jireen meeyeen, meeyeen ee nabad iyo nolol taageeri jire. Qofku markaanu taarget iyo hadaf lahayn ee waa uu taageeraya aanu ku taageerin wadaninimo, qadiyad iyo mataqaanaa hadaf aanu ku taageerin, wuxoogu waxay noqonayaan qiiro shan mirira. Muddo ayuunbay qaylinayaan, marka dambena khariiradda ayay ka baxayaan. Meeyeen inamadii yaryaraayee ina wareerin jiray 24-ka saacadood ee ina caayi jiray ee inagu sheegi jiray waxaynaan ahayn? Xaggay ka baxeen? Midnimo qaran meeday? Waadiga arkay, iyagiibaa maanta iscaayaya, iyagiibaa isfashiliyey. Waxay sheegeen in lacagihii la siin jiray ay lunsadeen. Iyagiibaa maanta baraha bulshada iskugu jira. Wax alla wixii midnimada qaran sheeganayay, wixii qarannimadeenna ka soo horjeeday oo dhan, maanta waxay ku kacsan yihiin dowladda Farmaajo ayay ku kacsan yihiin. Waayo wax taargad iyo hadafa may lahayn. Waxa ay difaacayeenna may ahayn wax Soomaalina u dana horumarna usoo kordhinaya, e been iyo musuq maasuq iyo qabiil iyo corruption ayuunbay difaacayeen, aan wax kala ahayn.
Maanta waxaad makhraati ka tihiin wax allo wixii Facebooka ka hadli jiray inay meesha ka baxeen. Inanka yar baa maanta jira ee Liibaan Samatalis, inanka yar ee Liibaan Samatalis caawa waxaad makhraati ka tihiin lifekiisii inuu kusoo qoray dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay. Wax kale umuu soo qorine, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, maxaan ku dhahay, calooshiisa u shaqaystaha ahaa ee cadquudheedka iyo bahdilaata Xamar u doontay ee kabaha u qaadaa Morgan iyo inankuu Farmaajo adeerka u yahay, bilaa dhiigga ee bilaa damiirka ah, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayay ilmaadeer yihiin oo ilmaadeer yihiin, wax kale maaha. Wuxuu noo soo sawiraa kolba meesha yaree diyaarad loo saaro ee loo qaado, ilaan waa waxaan han iyo himilo lahayn oo aan damiir iyo dadnimo iyo iimaan iyo hatargad aan midna lahayn ayay noo soo sawiraan. Tusaalaan usoo qaadanaya, maan jeclayn inaan ka hadlo, laakiin qofka markaad doonayso inaad wax ka sheegto waa inaad dhaliilihiisa aad daba gashaa. Kolba ninkaa calooshiisa uu shaqaystaha ee cid dirsatay aan la garanayn ee kabaha u qaadaya Farmaajo iyo Khayre iyo Morgan ee aan ka damqanayn meeqaamka loo dhiibay ayuu ku taageeraa dowladda Soomaaliya, kale kuma taageera. Way isku xidhan yihiin. Shilin yar buu u soo tuuraa oo bajad yar buu u qoray. Waa kaa waxaasuu Somaliland uga dhigaa waxaan jirin. Reer baa haysta, reer baa sidana, Subeer Awal baa haysta, Subeer Awal baa sidana. Wax taarged iyo hadafa oo uu dadkeena ku dhaliilaa ma jirto. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay fahmaan baan doonayaa oo aan tusaya. Inan ka yarina waxa uu la qaylqaylinayaa marna in Cagjar bay taageeraan, waa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kale oo kolba halkay laftu ugu jirto un carara. Waa kan yaray Liibaan Samatalis oo inanku adeerka ninkaa ilmaadeerka yihiin qabyaalada ku taageeraya ee calooshiisa u shaqaystaha ah ee aan damiirka lahayn ee kabaqaadka u ah, maxaa ku dhaaye, ii sheegeen, Farmaajo iyo Dhurwaa Khayre. Halkee lagu arkay ra-iisul wasaare ku-xigeen? Halkee lagu arkay? Halkee lagu arkay caalamka dowlad saddex madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare inaanay sharciba ahayn oonay nidaam ahayn? Halkaasaa kaaga muuqanaysaba. Waxaynu isku daalina maaha. Intaasoo maamul goboleed leh, waxa uu difaacaya ee uu qabyaaladda iyo caatifadda iyo qurunka ku difaacaya wax kale maaha. Haddaba walaal, waxaan rabaa inaan idila wadaago ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ma sharciba? Halkuu adduunka ka shaqeeya? Muxuu yahay heetalkiisu? Waa noocee? Wax ka maaha. Isagoo Hargeysa xashiishka ka xaadha ayuunbaa loo yeedha. Horta koonfurta Soomaaliya dadka inaga taga ee Somaliland riluntay la weydiin waayey, een meeqaam ku lahayn, ee aan waxna qoran waxna akhriyin, ee calooshoodo shaqaystayaasheen dhiig iyo uus lahayn ayaa xila looga magacaabaa Soomaaliya. Wax alla waxayin aanay jirin ee Somaliland aan xusbina soo tartami karin, siyaasadda Somalilandna aan ayay Xamar wax ka dhigtaa. Wax kale uma doorato ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, wax kale looma dooran. Maxaa loo doortay? Waxaa loo doortay inta shilin yar loo dhiibo, $500,000 baa loo dhiibayaa. Waxaa la leeyahay Somaliland kala qaybi qabiiladeeda, waa inaad mucaarid nooga samaysaa Somaliland, annagana taageersan Somaliland mucaarid ku ah. Shilimada yaryarunbuu inamada yaryar Facebooka ka hadlee Liibaan Samatalis ka mid yahay iyo qaraan dhaamin uu soo Somaliland negativekeeda buunbuuniya. Wax kale uma joogo Xamar, wax kale uma joogo. Wal dhammaan wasiirada Xamar jooga ee Somaliland sheeganaya aanan diran iyo ra-iisul wasaaraha iyo waxaa calooshooda u shaqaystayaasha ah, waxaa la idhaahdaa waa calooshiisa u shaqayste. Maska iyo iyagaa la hordilaa, waayo dad dalna ummadda halgamaanoo uma shaqeey, wadaniyada ay ka shaqeeyaanna ma jirto. Keliya waxa ay u tagaan meesha waa hunguri, waxay caloosha ku ridaan. Markaa inamadan yaryar ee imika qaylinaya barnaamijka ku jiraan, markay ka dhexarki waayaan rag ilmaadeeradooda maamulka Xamar oo shilin yar u soo dira, waxaa tusi doonaa Xamar wax ka sheegaya oo caaya markuu shilin ka waayo. Qofku marka uu hunguri uu usoo fadhiisto bare bulsho iyo marka ay ka daacad tahay qadiyadda iyo wadaniyaddu isku mid maaha. Ilaa intay Somaliland dhisnay dad uunbaa ina caayayay. Daahir Cali Sow xaguu mara? Maama Malyuun iyadu diintiibaabay ka baxdayba. Dadka dhegaysanayaaban la yaabay daawanaya. Xilli maan sheegay Maama Malyuun inaanay diinteedu aanay sax ahayn? Xilli maan sheegay?
Aniga dadku horta hadalladayda bal YouTubeyadayda ku noqda, YouTubeyadayda ku noqda walaalayaal. Xilli maan sheegay maamulnimo horta diintii bay ku baxday. Dabaca sarmee xaguu maray? Daahir Cali Sawmee xaguu maray? Shiina Culey, nin waliba reerkiisii buu noqdo markuu siyaasaddii ka dhex waayana uu fadhiisanaya. Meeyan kuwii midnimo qaran isku magacaabi jiray xaggay mareen? Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaya, waxaan Facebooka ka qaylinayaa inta innaga mucaaradka inago ee Somaliland burushka xaar kala marmarinaysa cid kale maaha. Maamulka Xamar hadday taageeraan waxa ugu jirta far baa ugu jirta, waa dhuuni raac, waa hunguri, waa calooshoodow shaqaystayaal, wax kale maaha. Hamoodina inay Somaliland iyo Soomaaliya miyaa la isbarbar dhigi karaya? Maanta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waad aragtay, xarunta guud ee Midowga Yurub ayaa si aan inaba caadi ahayn loogu soo dhoweeyey. Wasiirkii arrimaha dibadda Maraykanku ku sugan yahay. Dadkeenni way socdaanoo intaa way shaqaynayaan, caalamkiina wuu soo jeestay. Somaliland waa la danaynayaa. Dal muxuu ku faanaa? Waddan Cabdiqani waan ku soo qabanayaa walaala sug. Waddan muxuu ku faanaa? Waddan wuxuu ku faanaa number one waa amni. Yaa amni haysta? Ilaahay baa amniga bixiya, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, inagu cidna ugu faani mayno. Yaa amni haysta maanta Somaliland? Waad aragtay, anigu labadii baan iminka idinla hadlayaa, waa habeen badh. Cid alle cid aan ka baqayaan Ilaahay hayna ma jirto. Gaadhigayga inta nimankadaa istaadho ayaa Hargeysa dukaamadii furan oo lacagtii iyo dahabkii waddooyinka ay wadhan tahay ayaa waxaan doono ka soo iibsanaya anigoon hub iyo waxalla waxa sitaas. Adduunku wuxuu ku faanaa waa xasilooniyo amni. Kow, amni yaa haysta maanta? Ilaahay inagu ina siiyey amni. Cid kasta oo inoo timaadaa Soomaali Maxamed iyo adduunkoo dhan maanta nabad iyo xasilooni bay inagula noolaanaysaa iyo sharaf. Qarax ka biqi mayso, in waddada loo galo isbaaro loo dhigto ka biqi mayso, ka biqi maysa in la afduubto. Habeenbarhka ayaa ajaanibkii maanta Somaliland maraya, saddexda habeenimaa la maraya, lacagtii iyo dahabkii baa waddada buudhan. Amni maanta innagaa ku faanayna, ciidan innagaa ku faanayna. Maanta ciidankeenii muwaadiniinteennii ahaa oo Somaliland oo dhan ka kooban ayaa dalkeennii iyo dadkeennii difaacaya amnigiisii oo gacanta ku haya. Bilayskeenii baa shaqaynaya sharaftii iyo karaamada lahaa, oo hadday taraafi tahay iyo hadday bilays caadiya tahayba waddooyinka inoo taagan oo amnigeennii sugayo habeen iyo maalin u taagan. Haddii Ilaahay badankayga leeyahay, waxaanu ku faanaynaa waa lacagteennii, waa calankeenii, waa dastuurkii, institution baynu dhisannay. Waxaanu samaysanay oo maanta dalkeenna ka muuqato waa doorashooyin xor iyo xalaala. Halkay ka dhacday Afrika? Bal waddanka keliya maanta Afrika si dimuqraadiya isku doortay waa kee? Adduunku waxa uu arkayaa waxa ay Somaliland qabsatay ayuu adduunku arkayaa. Adduunka indhaha lagama qarin karo, adduunkuna waa makhraati. Waayo maanta haddii gurigaaga ay qurux badan yahay, maanta cid kasta oo martii adigunbay ku ammaanay: "Wallaahi hebel gurigiisu aad buu wanaagsan yahay." Maanta gurigeenni waynu hagaajisanay. Waxa inaga maqan waa adeegii bulshada. Ummadda reer Somaliland waa mid. Waad aragteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu bariga u baxay, cadowgii oo dhan calooshaa ka soo dhacday. Wax alla waxay sheegaan bay waayeen. Kuwii lahaa Somaliland ma tegi karo, Sool ma tegi karo, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Tukaraq dhex istaaga ilaa iyo Afweyne. Xitaa Siyaad Barre muu iman Laascaanood, muu iman Siyaad Barre. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa ti lagu dilay. Runtaan idiin sheegayaa walaalay, waa kalsoonida iyo xasiloonida iyo amniga Ilaahayna siiyey. Ciidankeennii baa hareero taagan. Halkuu maanta Farmaajo baybay ka dhex kaare uu ka dhex gelaya AMISOM leedahay, ninka Farmaajo la yidhaahdaa siki ma dhex fadhiyi kara Xamar, uu baqaya. Waxa uu shacabka cusbitaal iyo amni maxaan bliis wuxuu maanta Farmaajo wuxuu ugu qaban lahaa shacabkaas masaakiinta ee dhibaataysan, lafihiisuu ku ilaaliyaa. Reerkiisii baanu staff ka dhigtay iyo AMISOM. Nin maanta lafihiisii ku ilaalinaya malaayiin dollar ay beesha caalamku siiso, sidee buu rabaa inuu ummad horumar u gaadhsiiyo? Nin maanta qabiil ka shaqaynaya, bal wax allo waxa ay ku soo kordhiyeen kuwa nabada iyo nabalo la idhaa Xamar, bal ii sheega. Qaraxii Soobe 500 oo qof baa ku dhintay.
Dadkii masaakiintahaa ee ay ka tegeen dadkooduna cid tacsiidaysay iyo cid caafimaad u geysay ma jirto. Maalin walba dhibaataa ka taagan, maalin walba dad baa la laynaya, dad baa guryahoodii lagu qarxinaya. Xamar Soomaaliya way kala xidhan tahay, Xamar way kala xidhan tahay. Ninka maanta taa garab dhigaya Somaliland, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ma nin ka hadlayabaa, maxaan ku dhahay, xaqiiq ka hadlaya? Haddaba waxaan u sheegayaa walaalayaal, dadka qurba joogta ah baa khalkhalka iyo sasku ku badan yahay. Dadkani waxa ay ka Cabdikariin Xaash, aad iyo aad baan ku salaamaya walaal. Dadkani waxa ay ka hadlaan keliya waa dadka qurbuhunbaa laga nixiyaa. Horta dadka qurbaha, dhalinyartan iminka ee qurbaha tagtay, dee waxba kama garanayaan marxaladihii dalkan iyo dadkan loo soo maray. Hooyooyinka maanta qurbaha ku nool baa wax ka fahmaya qadiyadda Somaliland iyo dhibta loo soo maray. Hooyooyinka maanta qurbaha ku nool Yurub iyo Maraykan dalxiis umay tegin ee waxaa kaxeeyey madfac baa ka saaray dhulkoodii. Maanta hooyooyinka Yurub iyo Maraykan ku nooli waa hooyooyinkii ugu qaalisnaa Soomaali, ugu sharafta badnaa. Maantana baraf ayay ubadkoodii la daalaadhacayaan. Inanka yare intuu life soo galo, hooyadii iyo walaashiiyo baraf ku silcaysa oo xilli ay baxday xilli ay soo gashay aan la garanayn. Ninka intuu life soo galo haddana dalkiisii soo caayaya, guriguu ku jirana uu marti ku ah, ajaanib ku ah, oo haddii maanta uu leydhkiiyo biyaha la iska bixin waayo bannaanka loo soo dhigayo shandada oo meel uu gala haysan. Dadka noocaasi waa dadka aan innagana waxbayna yeeli karin, toodiina daayaca weeyaan dadka noocaasi. Markaa waxaan u sheegayaa bulshada, walaalayaal, yaana idinma jara habaabinin. Somaliland baan joogaa, Hargeysaan joogaa. Dadku waa wada walaalo, waa ul iyo diir. Guri walba ummadda reer Somaliland way ka kooban tahay. Gurigii dhisan ee meel ka dhisanba bulshaweynta Somaliland way ku wada noosha, waa isku abti iyo inaabti iyo inaadeer iyo ayeey iyo awow iyo ehel iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaal. Runtaan walaal idin sheegayaa. Haddaba walaalayaal, hooyooyinkaa maanta qurbaha ku nool waa hooyooyinka Somaliland ay ku dhisan tahay, waa hooyooyinka qaadhaanka ururiya, waa hooyooyinka CH ka dhisa, waa hooyooyinka fahansan qadiyadda Somaliland iyo waddankan wixii loo soo maray. Waayo waxa geeyey Yurub iyo Maraykan may hayn dad u baahda, may hayn Yurub iyo Maraykan, laakiin waxa geysay madfac iyo taangis dadkoodii lala dhacayay. Hooyo weliba saddex iyo afar waxay la baxsan karaysay ayay la tagtay Yurub iyo Maraykan. Dalxiis uma joogto, uma joogto, barafna may xamisheen, laakiin waaqica geeye bay fahansan yihiin waalidiinta iyo dadkii waaweynaayee hore. Dhalinyartan dambe ee imika Yurub tahriibka ku gashay iyo dadkan caqlilaawayaashii dalkan iyo dadkan waxa loo soo maray ma garanaya. Waxay maanta dad sheeganayaan dad baa dhibaato ka daran u soo maray, diinka u qashay, ayga u galay, kaadida u cabbay, dhiig dhuuxooda u shubay, dhiiggooda u shubay, ubadkoodii iyo carruurahoodii lagu hordooxay, darxumo iyo rafaad iyo silic usoo mutaystay. Waxay maanta dad ka cabanayaan inay qurbaha joogaa wuxuu ka cabanayo heedhadee, dad baa garanaya dhibaatada dalkiiyo dadka loo soo maray. Markaa inamadaa yaryar ee halkaa jooga ee inta qol yar la siiyey, kombyuutar yar loo dhiibay, qolkaa yaray martida ku yihiin ku qanacsan. Horta Somaliland waxba ka fahmaya. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan waalidiinta iyo hooyooyinka iyo dhammaan rag, dadka waaweyn, rag iyo dumarba ee maanta qurbaha ku nooli inay yihiin dadka keliya Somaliland, haddii xoreynteedii tahay iyo hadday tahay dhismaheeda iyo hadday tahay horumarkeeda iyo badbaadinteedaba ay yihiin dadka qurbaha. Dadka qurbaha dad baa raba inay kala qaybiyaan oo ay isku diraan. Dadkaasina wax kale maaha e waa in calooshooda u shaqaystayaasha oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ee mataqaanaa ee kabaqaadka oo ah Farmaajo iyo Dhurwaa Khayre ee mataqaanaa ee cadquudheedka ku qanacsan ee bahdilka doontay ayaa shilimaad yar loo dhiibaa. Markaasaa la yidhaha xaflada ku qaba Yurub iyo Maraykan iyo oo dadka reer Somaliland kala jebiy oo kala qaybi. Waa waxa noocaasa aynagu dhex jira, waa waxa bulshada guul baynu joognaa. Waa run walaal, alxamdulilah, ilaahun baa inaga wanaagsan. Markaa dadka qurba joogta iyo hooyooyinka iyo dadkaa waaweyn, rag iyo dumarba, waxaanu u sheegaynaa waxa ay baraha bulshada laydinka sheegayaa wax jira maaha. Waddanku nabad iyo barwaaquu taagan yahay, maasha Allah buu ku jiraa. Wakhtigii horena wuu ku jiray, maantana wuu ku jiraa.
Macnuhu ma aha un xukuumaddan baa bilowday ee dee Somaliland xukuumado kala duwan baa ayaa iskaga kala dambeeyey. Xukuumad walibana heer bay soo gaadhsiinaysay waddan, mar walbana marxalad baa la taagnaa. Xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waxay ahayd xukuumaddii ugu marxaladda adkayd bay ahayd ee kala soo dabaalatay Somaliland, yacni duruufo aada iyo aada u adag, abaaro, maxaan ku dhahayay, arrimo aada u adag bay kala soo dabaalatay, beelaa isdilay. Alxamdulilah, dalka mar walba waa la badbaadiyaa, meel baa la soo gaarsiiya. Tii Riyaale waxaynu ku jirnay dee in beelihii la mideeyo oo qabyaaladda waddanka laga saaro, oo marxalad baynu taagnaa, institution maynaan lahayn oo dhaqaala nagu filan mayna. Tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah raxmaan raaximiin, broseskii baynu dhisanay dowladnimo oo dee waxbaba meel baabahabaa dowlad laga dhisayay, waana lagu soo guulaystay. Tii Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay ha u naxariistee, dee waxay ahayd markii laga soo noqday dagaalkii Siyaad Barre oo dee inaynu Somaliland nahay uun baynu muujinaynay. Dowlad kasta oo Somaliland soo martay marxalad bay soo gaadhsiinaysay, dowladda ka dambaysaana marxaladaasunbay kasii ambaqaadaysay. Dowlad maanta lagu dhaliilayo dalkiibay dhibaato u keentay ma jirto, waayo madaxda ina soo martay Somaliland way ka lexe jeclo badan yihiin madaxda Xamar hogaaminaysa marka loo eego kuwii kumeelgaadhka ahaayee soo kala maray. Xamar wax lexe jecle ay ka leeyihiin ma jirto. Waad aragtay diyaarado ayay ku taashtaashayaanoo inay dad ka dhimanayaan. Bal ka waran maanta madaxdeenna haddii 500 oo qof maalin dhimanayaan, ma joogi lahaayeen? Ma adkaysan lahaayeen? Amba way iskaga tegi lahaayeen, amba danunbay u raadin lahaayeen. Horta madaxdeennu mar walba way ka lexe jeclo badnaayeen madaxda Afrika iyo Geeska Afrika, way ka lexe jeclo badlaayeen inay ilaygii kililka shanaad xukumayey ee dadkiisii Tigreeg iyo Amxaarada u xasuuqaya, jeelasha ku gurayay. Maanta yaa lagu eedayn karaa Cabdiraxmaan Tuur, maxaan ku dhahay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo? Yaa lagu eedayn karaa inuu dadkiisii xabsiyo ku guru xasuuqay? Waa natin, wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Kuwa Xamar soo marayna nin waliba dadkiisii unbuu intuu argagixisay iyo kooxo u abaabulo uu xabad la dhacayuu qarxinay. Marka loo eego madaxdeenna Jamhuuriyadda Somaliland, madax lexe jeclo oo weliba innaga oo ka dhib badan dadka kale, oo ka hadal badan, oo ka mucaarid badan, oo xusbiya samaysanay, ayay haddana lexejeclo ay dalka ka leeyihiin ay sidaa u soo daadihinayeen. Madaxweyne kasta marxalad buu soo gaadhsiiyey. Maanta madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi marxaladii buu kasii qaadaya. Madaxdu eeg, madaxdu waa shimbir. Shimbirtu haddii aanay baalal lahaynna ma duusho. Baalalku waa shacabka. Haddaan shacabku la shaqaynna duuli mayso. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland soo maray isagoo oo bil bil talada haya mucaaridadii abid ugu weynayd lagu qaaday, hadday cay tahay, hadday aflagaato tahay, hadday wax walba tahay. Waxaa Ilaahay mahadiya dadku uu ka soo jeedaa inay yihiin dad u bisil siyaasadda iyo talada, oona cidna u jawaabin, cidna aflagaadeen, cidna cayn. Waayo dee Somaliland oo dhan maanta cidda ku magacaaban beeshiisaasun weeyaan. Beeshiisana waxaa looga baahan yahay dhaliisha iyo cayda kursigaa wata eh inay iyaguna tanaasulka iyo dulqaadka badiyaanoo ummadda Somaliland ay isku wadaan. Waayo caadiya dhaqan waxaynu u leenahay kolba ninka madaxda ah reerkiisa ayuunbaa la suqaarayaa miiska yaalla. Markaa waxa reeraha loo soo qaadaya loo caayaya waxa weeye kursigaa wata ee laysma nabca. Siiraanyaba dee reerkoodunbaa miiska saarnaayo, nin waloo Habar Jecli iyo maqaaxida uu ku carari jiro isagunbaa le. Waxaan garanayaa Sacuudiga nimankaa Habar Jeclo markay meel ay ka shaaxeeyeen ay waayeen inay iyagu gaar isku urursan jireen, inay iyagu gaar isku urursan jireen. Waa waaqaca dhabee jira. Kolba reerka talada haya ayuunbaa la eriyadaa. Reerka Habar Jeclaa shalay la eriyanayay oo meel walba lagu eriyanayo la lahaa taladaba iyagaa haysta. Wax nagu cusub maaha. Haddii maanta reerka Muuse Biixi la caayo, Subeer Awo la caayo, waa kursiga ayaa dhaliisha wata. Shalay Daahir Riyaale dee wixii lagu sameeyey waad ogtihiin, ilaa marwadiisa wax walba lagu sheegay. Maanta cid hadal haya miyaad aragteen? Maxaa ku dhahaye Cabdiraxmaan Tuur? Dee Garxajis uunbaa la haystay shalay, oo Garxajis halkay maanta Garxajis oo dhan dee maaha ee shakhsiyaadkan iminka qaylqaylinaya halkay ka dibaaqayaan. Dee shalay annagana waa la xumeeyo, Cabdiraxmaan Tuur Hargeysa bartakeeda kaba lagaga saaray baa la leeyahay.
Dee Cabdiraxmaan Tuurba waa tii Hargeysa bartakeeda kabaa lagaga saaray. Marka waxaa loo baahan yahay in tanaasul iyo dulqaad la yeesho. Dhaliisha iyo ceebta iyo cayda iyo ammaantaba waxa wata kursigaa wata. Daahir Riyaale maanta cid hadal haysa iyo Samaroon ma jirto. Garxajis maanta cid hadal haysaa ma jirto. Habar Jeclo maanta cid hadal haysaa ma jirto. Shalayna intaba waa la caayay oo miiskay saarnaay. Marka horta beelaha madaxweynuhu ka soo jeeda waxaan u sheegayaa maanta Somaliland idinkaa wada madaxa ah, tanaasulka iyo dulqaadka badiya. Shakhsiyaadka yaree meesha ka qaylqaylinaya kuwaa waxba ha la qaadina. Waan idiin sheegay, haddii ay dadkaasi ay ka cabanayaan, hadday ka cabanayaanay leeyihiin cadaalad darraa jirta, Somaliland ilaahunbaa cadaalad laga helaa. Annagaa jecel inay cadaaladi dhacdo oo cadaalad darrana lagu xidhay annagoo aroosa sidayoonu argagixisannahay 20 gaadhina la dul keenay oo nidhi war mar ajal baad goysay, habeen iyo maalin katiinadna lagu jiiday. Soo maad garan, cid maanta aan u haystaana ma jirto. Kowdhade cadaalad cid waliba way u baahan tahay, laakiin hadday sheekadii noqoto Soomaaliya Somaliland ka wanaagsan, Somaliland ma jirto, reer baa ootay oo laynoo ammaano Garoowe, Cabdiweligaas laynoo ammaano oo Carro laynoo ammaano oo Somalilandna isku dirkeeda iyo dagaalkeeda iyo xumaheeda laga shaqeeyo, Soomaaliyana midnimadeeda iyo wanaaggeeda laga shaqeeyo, ka noocaasa eelo cadaalad baan samaynayaayoo aniga ayaa wax tirsanaya. Dee horta saxadii Somaliland wuu ka baxay. Liibaan Samatalis baa ka mid ah, Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka mid ah. Maanta in Cagjar oo argagixisayn yidhi waxa laga soo abaabulaa Somaliland ayay maanta uu kamaradda u qaadayaayo uu buunbuuninaya. Maalintii Muuse Bixi la doortayna buunbuunin daaye, borobaganda iyo cayaaf lagaa dubaraha bulshada la soo fadhiista. Waa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dad baa jira shisheeye kalkaala oo ay kala weyn tahay dhalashada iyo riximka iyo qarannimadooda iyo dowladnimadoodu ay kala weyn tahay. Nin shisheeye ah shilimaad yaroo uu siiyo iyo kabuhu u qaado ay kala weyn tahay ayaa jira. Kuwaasina waa kuwa ay halkaa la martay, wax alle waxayna yeeli karaan ma jirto. Runtaan idiin sheegayaa, qofka maanta damiir kale, iimaan kale ee riximka iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo qarannimadu ay ku weyn tahay, maanta walaalkii ka raaci maayo, cadowgiisa ka raaci maayo, cadowgiisa ka raaci maayo. Walaalayaal, waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, dad unba waa laynaga afdheer yahay, runtii waa laynaga afdheer yahay. Xagga buunbuunintaa laynagaga dheer yahay, xagga dacayaddaa laynagaga dheer yahay. Iminka waxaa lagu sheegayaa Farmaaja maxay soo ooday, Farmaaja halkaa maray. Muxuu Farmaajo soo oodiyo halkaa maray? Waa nin cabsi la duulaya oo la cararaya, nin cabsoonaya oo kolba waddan kale oo amnigiisii ka shaqeeya ku yara gabanaya. Kolba diyaarad buu raacaya, uu ku yara gabanaya. Wuxuu isleeyahay Xamar haddaad fadhiisato. Farmaajo oo isbuuc Muqdisho wada fadhiyey, Ilaahay baa idinku dhaarshay, miyaad aragteen? Miyaad aragteen nin cabsi la cararayo isla waa lagugu dhex qarxin amba waa lagugu dili Villa Soomaaliya? Muxuu wax soo xidhaa? Ma nin cabsanaya wax soo xidhay? Kii Talyaaniga markii lasoo dhaweeyey qaybtii brotocoolka, sidii yuu gool dhalinayo kaba baxayba, khadkiiba ka baxay ee gacanta lasoo qabtay sidii carruurta. Waa nin maqano jooga ah, goormaa Xamar lagugu dili buu ka fikiraya. Markaa nin ka fikiraya goormaa Xamar lagugu dili, muxuu soo xidhaya? Maxaase lagaa soo xidhay adiga? Adigu waxaad tahay nin ictiraaf doonaya, adigu waxaad tahay nin adduunka inuu isbaro doonaya, dadaalkiina waad wadaa. Inamadan yaryar ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya calooshiisa u shaqaystaha ee damiirlaawaha ah ee maxaan ku dhahayee hambaraaca ah, dhuuni raaca ah, yah ee cadquudheedka yar loo tuuray ee kabaha Farmaajo iyo Dhurwaa Khayriya Morgan u qaadaya ee bilaadhiigga ah, ma nin meeqaamkaa ku qancuu ahaan lahaa hadduu qof damiir la yahay? Kuwa noocaasee calooshoodo shaqaystayaashee aan diin iyo dhaqan iyo rixim iyo ehel iyo dowladnimo midnaba dan ka lahayn, ee maalinba halka ay lacagta yar shilinka yar ka helayaanuna ay u dan tahay, kuwa noocaasi iyo dadka ay lacagta yar soo siiyaan yaanay dee idinka afdheerayn oona idinka badin. Somaliland baa la soo xidhay, Somaliland qoobad baa la geliyey, handaraab bay ku jirtaa. War maanta nimcada Alla ku siiyey yaa haysta?
Bal cidda haysataa waa ayo? Bal orodoo tag Addis Ababa, waddan walba Afrika, meesha streetka yar, waddooyinka yar ee streetkaa la dhisaa. Magaalooyinka kale haddaad tagtana sanka aad qabsanaysaa qarmuunka iyo urta iyo waddooyinku sida iyo xashiishka meel walba yaalla. Xamar Soomaaliya haddaad aragto, laba wadaa lagu tusaa, waxaad soconaysaa, war meeshan miyaan ummadi ku noolay, miyaana ina xanuunno ku dhacaanad ka baqay? Maxaa sababay in maanta Somaliland toosh lagu ifiyo? Waxa sababay de waa laga afdheeraaday. Barihii bulshada waxba kama sheegi kartid. Keliya waxa aad share iyo like iyo commenti u saari taqaanaa kolba ka qabiilkaaga kala guraya ee nacaybkaaga iyo midnimadaada iyo jiritaankaaga ka xun ayaad daawanaysaa oo aad sidaa u eegaysaa. Ilaahay baan idinku dhaarsheeya, iminka qadaadweyntu amba reer Soomaaliya waxyaabaha ay nagaga badayeen wax kale maaha, inagama dowlad wanaagsano oo maanta waxay marayaan xaaladii ugu xumayd abid. Nothing weeyaan, wax dowladnimo lagu sheegi karaa ma jiro. Dowlad waxaa lagu sheegay institution ma jiro, oo adiga arkayoo lix madax, lix maamul goboleed baa ka jiro, federaal bay qaateen. Farmaajo Xamar buu xukumaa oo ma dhaafi karo, Xamar ma dhaafi karo, hadduu dhaafna kaa wax kale ka bixi karo. Cabdiweligaas Garow wuu xukumaa, waa nin qabiilah, reerkiisa mooyaane cid kale waxba lama rabo. Maxaa ku dhahay? Axmed Madoobe waa nin Jubbaland xukuma, waa nin ogaadeeno, isaga laftiisu dee reeraha Farmaajo uuna meesha yar ee Kismaayo madaxtooyada yar mooyaane meel kale ma dhafo. Maxaa ku dhahay? Reer reerbay ayay taagan yihiin. Waa maxay markaa adiga waxa qabiil lagugu sheegaya? Adigu maanta reer waad ka gudubto, qaran baa tahay. Madaxweynuhu waa nin beesha dhexe ah, madaxweyne ku-xigeenku waa nin ka soo jeeda beelaha Awdal, Cabdiraxmaan Saylici. Guddoomiyaha baarlamaanku waa Harti Baashi, waa nin Dhulbahanta ah. Madaxweyne ku-xigeenku waa nin Samaroona, Axmed. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, meeday qabyaaladii? Madaxweyne ku-xigeenku waa nin Samaroona. Runtaan idiin sheegaya. Wasiirada, wasiirka arrimaha dibaddu waa nin Dhulbahanta ah, wasiirka gaashaandhigu inuu Warsageli yahaan u malaynaya. Soo maadaan garan? Lama doonayo wax lagaa sheegayaa ma jirto, oo maanta dowladdaadu way ka midaysan yihiin beelaha Somaliland. Shaqaalo hoosaadkuna Somaliland oo dhan baa ka midaysan. Beesha lagu tirinayaa waaba ta ugu daranba ee inta la tuhmaya iyagu xaaladoodu ay faraha ka baxday. Reerka lacaaye la aflagaadeynayo, deegaanada Ilaahay wuxuu dhigay dee dakhliga maanta uu ka soo baxo. Haddana Hargeysa waa adiga arkay waddooyinkeeda, cusbitaalka Hargeysa waa adiga arkay, Berbere waa adiga arkay oo cusbitaal malo qofka ku xanuunsada Hargeysaa la keena. Waddada Berberiya Hargeysa udhaxaysa waad aragtay, haddana dakhliga ka soo baxa waa adiga arkay. Kalabaydh waad aragtay, qaybta kastamka cashuuraha lagu qaada way dunsan tahay. Gabilayna hadalkeeda badaa, hal MCH male. Waddada Hargeysa iyo Gabiley udhaxaysana waad aragto, one way noqota, markaasay weliba go'day. Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waa laynaga afbadiyey wax maaha ee qolooyinka wax kalena maaha. Qolooyinka Xamar waxa ay mataqaanaa in yar, okay, in yar raalli ahaada walaal, waan ka bixi doonaa waxoogaa. Waa kolley waa xilli dambe, dabkiina wuu iga dhacay. Waxaan kusoo gabagabeynayaan rabaa inaan ku daro insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal oon kusoo gabagabeynaya rabaa inaan ku daro keliya. Okay, midun baan rabaa in idin wadaago. Dadkaa wax iska soo qorqoranaya wax inoo sheegaya waa carruurtaa yaryar. Okay, dadkaa waxay noo sheegayaa waa carruurtaa yaryar kala xidhan. Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka qaybuu dirsaday, iyo qeyb wasiirada innaga inaga soo jeeda ay dirsadeen oo raba in ay innaga caqliyadda iyo garaadkayna dilaan. Hal qodob baan ku darayaa. Dadku waxay aada u buunbuuniyaan madaxtooyada la rarayo ee loo rarayo galbeedka. Madaxtooyada galbeedka loo rarayo ayaan rabaa inaan yara iftiimiyo oon idinla wadaago bulshada Somaliland, weliba qurba joogta u badan dadka saska iyo wareerka qaba. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dhulka madaxtooyada loo rarayo. Horta waxaynu nahay waddan, haddaynaan meesha aynu caalamka ku soo dhaweynayna aynaan wanaajin oo sida madaxtooyadu, maxaan ku dhahayay, qasriyada caalamka aynaan u dhisin heedhade, oo guriga aad dadka ku soo dhaweynaysa aanay la mid noqon qasriyada caalamka, dee dowladnimadaada waxba ka jiri mayso. Soo maydaan garan? Gurigan madaxtooyadu dee wuxuu ahaa waqti dheer baa la dhisay. Waxaa loogu talagalayo geli jiray wuxuu ahaa Morgan baa geli jiray, nin janana buu ahaa. Dee looguma talagelin madaxtooye qasri. Markaa horta dalka waxaa mar walba gacanta ku haya waa xukuumad. Xukuumaddana waxaa muhiima in ay waxyaabaha ay dastuuriyan sharci u leedahay ay marto. Dhibaatada badan waxaa keenaya dhulkiibaa wuxuu ku jiraa gacmaha qabaa'ilka bulshada Somaliland. Intii dee dowladnimadu burburtay, wuxuu dhulkii gacanta u galay beeluu gacanta u galay. Beelna ma rabto dhulkeeda haddii wax laga qaba is idhaahdo way gadoodaysaa, way mudaharaadaysaa, waa dagaal baa dhacay oo ka kacay buuqey, waa layna soo weeraray, dhulkeenni baa la qaadaya. Markaa laba qodob baan rabaa inaan ku daro. Madaxtooyada horta la rarayaa, number one, waxay mid ta koobaad ay tahay in la dhiso qasri ka mida qasriyada caalamka oo kale oo dee heer sare ah oo ka fog dee bulshada dhexdeedii. Ta labaad, dad baa waxay ku andacoonayaan maxaa looga dhisi waayey gobollada kale Somaliland, ama Hargeysa laba daamood laga kala dhigay, amba masallaha looga dhisi waayey bay dad ku andacoonayaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay walaalay, runtu waa kamaraysi, haddaan qaldanahay qabta. Ninka maanta ceel diiday wakhtigii abaaraha in masallaha laga dhiso, waa ceel yaa loo dhisayey? Ceelka yaa loo dhisayey? Ceelka waxa loo dhisayey waa dadkii abaaruhu hayeen baa loo dhisayey. Ninka diiday ee idhi laga dhisi maayo dhulka ee wuxuu sameeyey la ogaa 2,200 oo baloodh, waa 2,200 oo baloodh, waa Hargeysa jeexeed. Ma oggolaanayaa dan guud baa laga dhisayaa madaxtooye iyo maxaan ku dhahay commission iyo baarlaman baa laga dhisayaa? Ma oggolaanaya? Wallaahi bilaahi, tii sukeeya tii 94-kii tii ka dhacday mid ka xun baa ka dhici lahay, maadaamoo dhulkii beele uu gacanta ugu jiro. Airportka xayndaabkiisii baa la ogaa wixii ka dhacay, wixii mudaharaad ka dhacay. Stadionka ku yaalla daanta maalinta ciyaare ka dhacaysa waxa ka dhacay baa la ogyahay. Ceel haddii la qodayo waxaa la yidhaha dhulkaygii baa lagu soo duulay. Markaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu is yidhi haddii aad 2,200 oo baloodh aad tidhaahda daanta, iyadoo sidii kaleba lagugu kacsan yahay, daanta ayaa waxaan ka samaynayaa madaxtooyo, sida laguu shiidayaa Hargeysa lagaaga saari buu. Markaa muxuu sameeyey? Dee dadkiisiibuu Muuse dhacay, maadaama beela uu gacanta ugu jiro dadkiisiibuu dhucuu yidhi aamusa, ma hadli kartaan. Intuu beelo kale dul tegi lahaayoo dhibaata dhici lahayd oo laysdili lahayd, dadkiisiibuu dhucuu yidhi aamusa. 2,200 oo baloodh ayuu ka qaadu waddo ka mariyey dadkiisii, yidhi jooga, ma hadli kartaan, anigaa maanta dalka madax ka ah. Waa kee ninka samayn kara arrintaas samayn kara? Waa kee ninka dadkiisii dhici kara? War cidda dhacanee la dhacay waa annaga eh ee dhade. Ninka raba in intaasoo dhula laga qaaday maanta ceel la dhisayo, wuxuu waxaan ogaa ka sameeyey. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, miyaanay huuha ahayn wuxuu ku hadlaya? Miyaanay huuha ahayn? Dad baa laga kari lahaaya oo laga baqayaa inay isbaaro u dhigtaan diyaaradda cirka maraysa, isbaaro inay u dhigtaan laga baqaya. Ninkaan dowladnimadiiba oggolayn, een oggolayn in ceel loo dhiso, een oggolayn in cusbitaal loo dhiso, een oggolayn in iskuul loo dhiso, een oggolayn in waddo loo dhiso, ee dhagaxa sidii Falastiin qaadanaya, ma oggolaanayaa 2,200 oo baloodh ayaa madaxtooye laga ogolaanaya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, runtaan idiin sheegayaa. Haddaba dad baa oggolaaday oo ka oggolaaday Mudane Muuse Biixi Cabdi Oo aan dhibaatana doonin oo iyagoo ka baktiyay oo intaa usoo samrayey dowladnimadii iyo ixtiraamka madaxweynaha ku bixiyey. Waa kee ninka ku bixinaya? Waa kee? Xayndaabkii eriboodka ayaa ilaa alaan murankeedii taagan yahay. Ceelkii masalaha laga qodayey ayaa la diiday oo la yidhi la qodi maayo, Habar Jeclaa dhisanaysa. Waa markii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xukunka hayay ba ahay. Riiggii laga qodayay ayaa la yidhi Habar Jeclaa dhisaysa. Maxamuud Xaashi baa mashruuca wata baa la yidhi. Odayaashii waxay idhahdeen haddaan annaga waxbana la soo marinayn ceelkaa la dhisi maayo baa la yidhi. Sidii baa lagu daayay. Abaaruhu markii ay dhaceen, dadkii ceelka diiday in loo dhiso Gebile iyo Boorame ayay tegeen abaarihii oo ay u qaxeen. Wallaahi bilaahi candhuuftaydaa ku go- makhraataad iga wada tihin. Dadkii ceelka diiday riigga in loo qodo, isla markiiba waa tii abaartii sii xumaatay ee iyagoo qaxaya ay Gabiley iyo Boorame tegeen dadkii ceelka diiday. Maadaamoo dhulkii gacantii beelaha uu galay, way adag tahay xafiis dowladeed in laga dhex dhiso, way adag tahay. Markaa waxa weeye dowladnimona ma ogoli, dhulkaygii wax laga dhisana ma ogoli. Haddana marka lagaa taga ee laysidhaa dhibaataa ka dhici doonta haddii waxaa laga qabta laysidhaahdo oo meelaha kale dee ee dowladnimada iyo ogol mataqaanaa loo kaco, dee walaalow eed iyo ha sheegin. Markaa wax alla waxay sheegaan bay garan lahayen walaalayaal. $2,200, 2,200 oo baloodh Awdalna may ogolaateen in dan guud laga dhiso. Gebi maxaan ku dhahaye, masalana lagama ogolaada, meel kalena laguma ogolaadee. Runtaan idiin sheegaya, cidda dhacan waa madaxweynaha reerkiisa. Waanu ugu talagalay. Wuxuu is yidhi maadaama oo aad rabto inaad dhulkii gacanta dowladda ku soo celiso, horta reerkaaga ka bilow. Madaxweynuhuna reerkiisii buu ka bilaabay, reerkiisii ayuu cadaaladii ka bilaabay. Cadaalad ka wanaagsan oo ka fiicanina ma jirto, inama soo marayso. Markaad adigu gurigaaga ka bilowdo ayay noqonaysaa inaad dadka kalena gaadhsiiso. Ninka markaa dhulkiisii u badbaaday ee la og yahay haddii laga dhisi lahaa wixii ka dhici lahaa Hargeysa. War walaal, alxamdulilah dhoo iska daa eedda iyo beenta iyo khiyaaliga aad meelaha la fadhido. Qoladaana taasaan leeyahay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, aan dadka qurba joogtaa u sheegaya, war Somaliland waa nabad, dadkuna way isjecel yihiin. Socodkii madaxweynahana waa idinkii arkayey in cadowgii loo quusgooyey. Wadajirkii iyo midnimada cidday Somaliland ka burburaysaa reer keliya maaha, Subeer Awal maaha, Habar Jecle maaha, Garxajis maaha, Samaroon maaha, Ciise maaha, Dhulbahante maaha, Warsageli maaha, Gabooye maaha. War xitaa xayawaankaa nabadda u baahan, cidna lala baryi maayo, nabadda waynu wada baahannahay. Ee caruurta yaryar ee inta uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya lacagta u qeybiyey idhi reer reer u kala saar oo ummadda reer Somaliland isnacsii, qurbaha bahal lacagaa lala wareegaya. Dhammaan safaaradaha Soomaaliya iyo jaaliyadaha Soomaaliya wax kale kama shaqeeyaan, ilaan dowlad maaha. Innagu miyaynu naqaanaa munaafaqada iyo xaasidnimada? Miyaynu naqaanaa? Reer Somaliland yaqaanaa lacag ma ku bixinaya in Soomaaliya dunto? Lacag ma ku bixinaya in kililka shanaad dumo? Ta keliya Ilaahay nagu badbaadiyo oo xiqdiga iyo xaasidnimada iyo munaafaqada iyo isku dirka ma naqaano. Iyaguse kooga madaxdaa iyo kooda shicibkiiba waxay ka midaysan yihiin oy meel walba la taagan yihiin Somaliland sidii ay u burburi lahayd ee u baabi'i lahayd. Dad baan shaqo kalaba qaban oo lagu fangareeyaa dadka reer Somaliland sidii loo gadan lahaa. Qofkii la gadan karo, qofkii la gadan karo, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu suxufi yahay, hadduu qof la dhagaysta yahay, hadduu sheekh yahay, hadduu ganacsade yahay, hadduu fanaan yahay, dad baa maalintii Alla keenaba loo qoondeeyey in la gato oy Somaliland xumaheeda iyo negatifkeeda meelaha ka sheegaan, oy bulshada Somaliland niyad jabiyaan, oy kala dilaan. Qurba joogta waxaan u sheegayaa, waddanku waa barwaaqo, waa green, meeshaad martaba indhaha ku doogsanaya. Beerahan iyo dayrarkan la xeeray, walaalayaalow, beerta waddanka aynu wax soo saarkiisa soo saarano, aqoonsigana innagaa isku hayno. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxay nagu cusub maaha, intay Somaliland dhisnaydba way nagu ciyiyeen. War aydu ha cido, dalkuna wuu soconayaa, wuu horu marayaa, arsaaqdana Ilaahay baa inoo haya. Ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba waa dad wada dhashay. Waad arkayseen dadkii goobka ahaa.
Ree Ood Weyne, Habar Yoonis waa dad nasaba, Ciidagala ka daran. Beelaha Somaliland oo dhan waa nasab. Shakhsiyaad loo caayi maayo, shakhsiyaad loo caayi maayo. Walaalayaal, waaye cari soo qabo. Bal ninkaasaan soo qabanayaa labka Isaaq ku qortay. Waaye.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta malaa waxaad tahay adigu aflagaadoonaya. Horta aflagaada ma jirto, laakiin si saxan kuula doodaya aniga dhegeyso.
Horta soo dhowow, dadkana salaam.
Maye, waxaan ummadda aad u sheegaysa inay been yihiin baan anu kuu sheegaya, anaana kula doodaya.
Adigu aragtidaadun baad ka hadli kartaa, aniga tayda kama hadli kartid.
Arag Taada qarankaad ka hadlaysa, qarankana waynu wada leenahay. Inaan fikirkayga ka dhigtaan usoo galay.
Waaye Sax, adigu aragtidaadun dhiibo.
Madaxtooye Waayo, madaxtooyada Somaliland Muuse male. Madaxtooyadu waxa weeyaan muraayadii qaranka Somaliland. Baarlamaan unbaa rari karaa.
Waayahay, halkee in loo raraad rabtaa marka?
Shaksi ma rari karo madaxtooye aan baarlamaankeedu soo ansixin meesha loo rarayo. Laakiin waxaan u rarayaa madaxweyne yidhi halkii qoyska iyaga. Bal aroorta keen masala annagaa siinayna 80 bolo, 200 oo balooga. Inaad been sheegaysaan kuu sheegaynaa.
Adigu xaggeed joogtaad wax ku bixinaysaa?
Hargeysa.
Yaad matashaa?
Hargeysaa joogaa. Mee waxaad tidhi ciidamay beel siinaysaa ma jirta baad tidhi. Beel muu doonana, reer Samatar buu doontay inuu xaraf madaxtooyada geeyo. Waana dhibaato Somaliland usoo korodhay. Madaxweyne kasta oo yimaadaana gurigiisu u raraya. Miyaad ka hadli kartaa markuu berri toole mid Burco ka yimid yimaado Burcu u raraye? In adeer, markaan runta ka hadlayno.
Madaxtooyada meeshii loo rarabo waa meel looga taliyo Somaliland, wax eeshuya maaha. Soo maad garan?
Way tahay.
Inaanu eeshuu ka dhigno madaxtooyo maaha waaqica dhabta ee laga hadlayo.
Haddii la rarayo intaasoo madaxweyne halkii Horta eeg.
Ha ku warramo. Adigu xaggeed ka soo jeedaa inaade xaggeed degan tahay?
Somaliland baa kasoo jeeda, Hargeysaan kasoo jeedaa, nin Arabaanay.
Arab baa tahay miyaa?
Shiciir baa madaxtooyada xilligii Riyaalo meel baa loo jeexay. Halkii loo jeexay waxay ahayd 125 baloog bay ahayd. 125kii baloog waa la iibiyo, waa la qaybsaday. Maxaa loogu rari waayey?
Wakti ma goorma?
Shiciir markuu joogay Riyaala madaxweynaha, Shiciirna maayar buu ahaa. 125 baloog baa madaxtooyada loo jaray oo ah gantaalaha, xeradii gantaalaha la odhan jiray Sheekh Cumar ayaa la yidhi halkaa madaxtooyaha laga dhigo.
Haye.
Maxaa keenay inuu Muuse Bixi yidhaahdo xaraf oo reer Samatariyaalaan u raraya?
Haye. Haddaba walaal
Distoorkii dalka distoorkii dalka ayuu jabiyey Muuse Bixi. Xaraf maaha Hargeysa dhexdeeda iminka. Madaxtooyadeennana waa in marka madaxtooyo astaamaha qaranka ugu sarreeya baarlamaanka ayuunbaa go'aankeeda leh. Laakiin Muuse Bixin jeebkiisa kala soo baxay inuu dhahda anna halkaan doono u raraya.
Ha ku warramo. Horta ha ku warramo, ha ku warramo.
Adna aad ku taageerta aad ku soconaysa weliba dhulka.
Waa gartay.
Haye.
Madaxtooyada halkaa inaga dhig. Madaxtooyadu waa meel keliya weeyaan.
Haye.
Madaxtooyadu ma dhaqaalay la guuraysaa? Ma inkabay wadataa? Meeshii looga raraba maxaa faa'iide ee ku jira? Bal ii sheeg hadda, maxay la guuraysaa madaxtooyadu?
Aniga ayaa kuu sheegaya. Reer Somaliland soo qaranka ma wada ahaa? Iminka reer Hargeysaynu nahay, soo magaalada Hargeysa ma wada lihin?
Haa.
Maxaa keenay markaad xil qabatay inaad tidhaahda airportkiina waxaan u calaamadinayaa Abaarsaan ka dhigaya, maxaan ku dhahaa, sayladiina halkaasaan ka dhigaya, dowladdii hoosena waan iibinaya, waxaan ka dhigaya halkaa, madaxtooyadiina waan raraya?
Haddaba ha ku warramo.
Qaranka mareer baale markaa.
Mata Madaxtooyada horta reer halkaa inaga dhig.
Haye.
Reer halkaa inaga dhig.
Waa noqonay. Haye.
Madaxweyne Muuse Bixi Somaliland oo dhan baa soo dooratuu madaxweyne u yahay.
Maan dooran anigu maan dooran, cimrigeena dooran maayo, cimrigeena taageeri maayo wad.
Aduu madaxweyne ku yahay. Soomaad garan. Adigu aragtidaada adigu aragtidaada shaksiga ah, adigu shaksi aragtidaada shaksiga adiga xor u ah.
Haye. Haye. Haye.
Madaxweynaha ummadda oo dhan baa dooratay, taa hadal kama taagna.
Ummadoo dhami may dooran, waxaa dooratay intii dulmiga doonaysay iyo cadaalad darrada.
Somaliland oo dhan baa madaxweyne u yahay. Madaxtooyada halkaa iska dhig, madaxtooyada halkaa iska dhig.
Haye.
Isagaa xaq u leh, dastuurkaana siiye awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu meeshuu doono u rari karo.
Haye.
Dastuurkaa siiye, waa fulintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dastuurka Somaliland.
Madaxweynuhu awooddaana xaq buu leeyahay. Aan ku warramay.
Ma in madaxtooyada halkii doono madaxweynuhu rari karo dastuurku bixiyey.
Iminkaad halkan la soo fadhiisanaysa, iminkaad halkan la soo fadhiisanaysa. Waar iskuul baa laga dhisayey daanta, iskuul ayaa laga dhisayey.
Maxaad ka samayseen?
Midda labaad waxaan kaa maqlayay isug, waxaad tidhi Ciidagale waxay diideen oo dhagax tuureen baad tidhi ceelkii biyaha.
Maxaad ka
Ceelka biyaha lama dhagax tuurin oo ummadda beenaha u sheegi.
Ceelkii biyaha ee masalaha laga dhis ceelkii biyaha
Waa riigii laga kaxaystay ayay ka mudaharaadayeen. Riigii laga soo kaxeeyey iyadoo ceelka la qodayo ayay riigii soo kaxaysteen.
Rige
Munaafiqada ummadda ka daa. Riigii Ciidagale wuxuu ka mudaharaaday sidee riigga loo kaxeeya isagoon ceelkiin oo dhammaystirin oo qodin?
Rige.
Miyaan Ilaahay aanad ka baqahayn? Adna waxaad lahay ciida waana wax caddaana.
Okay, ha ku ramo, anigu Hargeysa ka joogaa niyo, waxa meesha ka jirana waan ogahay. Dhulkuna waxaad og tahay inuu beela gacanta ugu jiro, soo maad garan? Ma dhacayso beel beel ogolaanaysaa ma jirto.
Xukuumadda beele gacanta ugu maxaa dhulkaba ka odhan doonta?
Boodkiisoo kan maa xayndaabka ku wareegsan wixii ka dhacay makhraataadka.
Xayndaab la isku haystaa ma jirte, dadkii lahaabaa beerahoodii laga wada jarayba.
Runtaan isku sheegno, runtaan isku sheegno. Bal iminka madaxtooyadii halkaa iska waa intaasoo oo wasaaradood baarlamankii baa jira, baarlamankii baa jira, oo aqalkii guurtidaa jirta, oo wasaaradihii baa jira.
Ya ha
Waxba daantaa loo rarayaaye, bal halkaas oo dhig dhulkiisiiyo yaan lagaa waayin. Ma qaadaysaa adigu?
dee ma waxaan ku dhaha haddii 100 jeer la bixiyo heedhe lama rarayo, waayo dawladii baa waxay noqotay qoys in adeer qaran imika eeg waxaad leedahay imika dalka beeluu gacanta u Cabdixakiim, dalka beeluu gacan waar jeegaandiid baa la yidhaahdaa.
Adigu iminka dadkaasina way ina maqlayaan, bal dadkaasina way ina maqlayaan. Dhegeyso, dhegeyso. Magacaaga muxuu ahaa? Magacaaga muxuu ahaa? Jeegaadiida.
Haa,
Dee nin cuqdad Subeer Awali ku jirta baa tahay, madaxtooyena kama hadlaysid, qaadina kama hadlaysid.
adiga ayay cuqday, adiga ayay cuqdada kugu jirtay halkaa ummadda been ula soo fadhi.
Xanuun yo war waa wixii sikhraanka ah weeyaan halkan ka qaylin jiray. Waxaa soo maydhan baa ummadda waalaya habeenoo leen inta kiniinka iyo khamriga ku guraa ummadda soo dhex. Waa nin reer diidan baa madaxtooye wax ka hadlaya. Waxaan idinku soo qabtay, maan jeclay inaan soo qabtay idinka inaad idin tuso. Dadkani waxa ay ka hadlayaan eeshuu kama hadlaan, wax horumaroo ummad loo qabtayna kama hadlaan. Keliya waxa ay ka cabanayaan un waa reer. Nin reer ka cabanayo reer u doodayaana wax maslaxad iyo dana oo uu bulshada u soo kordhinaya ma jirto. Kan waan aqaanaa, soo maad garan? Habeen iyo maalinba wuu isku shuba. Dadkaasa intay soo fadhiistaan bay habeen iyo maalin ummadda caayaya. Walaalayaal, waa xilli dambe, runtii wakti dambena waynu ku jirnaa. Waxay ka dhammaan lahayiin madaxtooye iyo guri la raray, wasaaradihii oo dhan baa yaalla, daantaa loo rarayaa. Ha soo dhawaadaan. Wuxuu ku leeyahay nin araba baana. Arab yaa ka jecel Somaliland? Arab Somaliland yaa ka jecel? Waa dadka ugu horreeya u dhimanaya. Miyaan ahayn dadkii ugu horreeyey ee dhiibay, maxaan ku dhahaye, tiknikadii dhiibay ciidankii Sayid Cali? Miyaan ahayn? Sayid Cali baa ahayn horta. Arab cid Somaliland ka jeceli ma jirto, beelaha Somaliland cid Somaliland ka jecelina ma jirto. Ee dadka noocaas unbaa intay afka ku qaataan unbay ku odhanaya annagoo ree hebela. Walaalayaal, waa yahay Caynaba, waa ku salaamaya. Waa dadka noocaasa weeya. Waaye bal ninkaasaan soo qabanayaa. Waaye dadow hodan baan bal waaye. Yaa kalean ku xigsiiyaa? Qofaan ku xigsiiya ii sheega oo wax macquula ugu dambeyntii bulshada u sheegi kara. Axmed Najax Ibraahim Careef. Imisaan ku jira horta? Intaasaan kaga baxaya. Waa ninka Jaamac ugu sawiran yahay.
Kamaradii way diiday. Waay, uma furna walaalkay. Haa, okay, kamaradda soo qabto. Waay, Jaamac Cabdi waan ku soo qabtay. Haa, Sancaani, Sancaani waa runtii. Sancaani Xasan Ciise Jaamac, Sancaani bay ahaan dadkii ugu hordhiibay hubka Somalilandna, iyagaa inaga jecel. Markaa inan yaroo fiishistoolo ah oo khamri isku daldalaya reer dhan ma matelo, mana sheegan karo. Wax alla wuxuu qabtaana ma jirto. Jaamaca ku soo qabtay, waa soo gal. Arab baanahay buu ku leeyay. Arab inuu yahay yaa huba, iska sheeganaya hadduu doonay. Kamarada furo. Waay, waa xilli dambaan malaynayaa, waana saacatul karaahiya. War horta annaga yaa wax nagu siiya? Habeen iyo maalin baanu halkan ka qaylinaynaa. Hadday cidi muwaadin tahay, wallahi anaa muwaadina, laakiin dadkayga ii ogsooma. War soo ima ogdin? Yaa soo ima ogdin ummadda reer Somalilandow? Aniga ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyana waxba ima soo diro, Farmaajo waxba ima soo diro, Muuse Biixi waxba ima soo diro. Soo maad garan? Internetkayga yar anaa iska soo xayraamo oo haddana dadkayga waan kula hadlaa. Laakiin dad badanoo waxaa jira i jecel oo reer Somaliland oo qurbiyo dibadba jooga oo aada i jecel, waayo magac iyo manfac meel ma wada galaan. Soo ma aha? Soo ma aha? Cabdiqani, Nimco, haye, bal dad badan baa taageersan, soo maaha? Hor Ilaahay habeen aakhir. Marwo taa lafteedaba waa raganibe. Wallaahi bay ga tahay. Muuse waxba ima siiya, Ilaahay baa sidaa iga sarrey. Sida kuwa Midnimo Qaran baan isdili lahaayo oo aan waxuun sheegi lahaayo. Saado Gaalqaad, Allah cisag, Cabdullaahi Axmed, Cismaan Cawad, Suleekha Saciid, Allah cisag, dadkaygaa jecel, waxaa idinka mahad celinaya. Kamaradii kuma furna Jaamacow. Maxamed Xuseen, Allah cisig, waa idin jecelahay, aniguna waa idin jecelahay. Dadaalkaa iyo intaana waan kasii wadayaa, alxamdulilah. Kal iyo laab baan idin leeyahay meelaad joogtaanba korkay saarayn ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, beelaha Somalilandna madaxay wada saaran yihiin. Intabana anigaa wada ah, gurigaygay ku wada nool yihiin carruurtu. Habar Jeclo Aadan Madoobe, Habar Jeclo awoobaan u ahay, inantaan abtigoo ha dhashay. Arab inantaan abtigoo ha dhashay awoobaan u ahay. Ciise Muuse waan ka guursaday, abtaanu ahay. Allahuma sal, walaalkay baa ayaa qaba. Allahuma salli calaa Maxamed. Jibriil Abokor ka daran, Harti, Dhulbahante, Walaalkay caruurtiisa, gabadhiisa ah, ummadoo dhan, akishi carruurtan abtigohaybaa ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Cid walba sheekhaal xitaa abtaanu ahay. War Soomaaliya oo dhan anaan wada abtiy oo gurigayga ka wada mid yihi. Nacaybiga maaha waxaan ka hadlaya, soomaad garan. Odayga waxaan ahay reer Somaliland oo dhanba waan ahay. Samaroon inantan abtiga ahay baa dhashay Samaroon, inanta abtiga ahay baa dhashay Ciise, sidaa ka daali wixiiba aniga ah. Dee masalahaynu u raraynaa, balegubadlaa loo rarayaa, dee dhulkii iyagaa laga rabaa, marka waa la rarayaa. Madaxweynaha waxbaanu leenahay kabadaaba halkaa, kabadaaba. Waxaanu leenahay madaxweynaha kabadaa baanu leenahay, bal xarafo amba balegubadle gee bahasha ama masallaha gey, laakiin dhulka iyagaa laga rabaa. Hadhow yaanay odhani tollaa dhulka iyagii baa lagu soo duulay oo reer Samatar baa qaadanaya. Ummadan sina lagaga garheli maayo. Marwe Cilmi, aduma qadaad weyn baa tahay. Aada iyo aad baan idin salaamayaa, waa idin jecelahay. Anigu jabhadihii Somaliland soo xoreeyey ilaa 60kii waxay qoriga u siteen inaynu maanta nabaddaa iyo xasiloonidaa ku noolaano, oo ay guryahoodii uga baxeen oo ay dhexda gaajo ugu xidheen. Annaguna haddaan dhalinyarta reer Somaliland nahay, qaranka wuxuu waajib naga saaran yahay. Dagaal baa inagu socda miidhiyaha ah, aniguna inan la jahaado kuwaa dagaalka inagu wado social media, oonan mansab iyo magac iyo lacag iyo dheef midnaba ka raadin, waayo taariikhda ay xusi doonto waan oga. Iminkaba taariikhda ay xusaysa. Waxa aan ahay halgamaaga Facebooka qeybta miidhiyaha brobogandaha iyo dacaayadaha raba inay dalkeenna ku dumiyaan, oo ka daran tii Siyaad Barre, ka daran tii isticmaarka, tanaa ka daran maanta in brobaganda iyo dacaayad iyo kala qaybin ummadeenna lagu dumiyaan raba. Dee taasaanu la jahaadaynaa, waananu ku guulaysanaynaa insha Allah, waananu ku guulaysanay. Hawshana waanu wadaynaa, xil walba waanu soo gelayna, habeen iyo maalin waanu taagnaanaynaa, waayo ummadayada dhan baanu ku badbaadinaynaa, aanu ka badbaadinaynaa cadowga raba inay brobaganda iyo dacaayad iyo social mediaha ummadayada ku kala qaybiyaan, ay qarankayga ku dumiyaan. Dagaal ka xumi ma jirto. Jihaad baanu ku jirnaa, waanu dagaalamaynaa, aroortaanu kacaynaa, subax aanu gelayna, casarkaanu soo geli, habeenkii baanu soo geli, dagaal hoolman, gobonimo iyo guul. Waa idin salaamayaa, aada iyo aad baan idin jecelahay. Wabilaahi towfiiq. Barnaamijka sii sheergareeya, idinkuna waxaad nagula halgamaysaan oo aan idinka rabnaa waa sheerta iyo liketa iyo commentiga. YouTube lacag kama raadino, bagena lacag kama raadino, laakiin waa in aad idinkuna taa nagula halgantaan. Sheerta iyo liketa iyo commentiga intana daawanaysaa waa inay nala garab istaagaan. Wax alla waxa meesha soo gola ee raba inay brobaganda iyo miidiyaha ay nagula dagaalamaan, annagaa meesha ka saarayna. Waa ballantaasi, soo maaha? Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Maxamed Xasan Mataan, Xuseen adeerkay, Cabdiraxmaan Axmed, maxaan ku lehay, Abwaan Cabdiqani oo aabihii ahaa mujaahidiinta SNM oo lagu dilay. Abwaan Cabdiqani ninkaasi waa nin qaaliya, iyo dhammaan inta i daawanaysaa waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.